Marka maamada waxay u istaagtay ilmahaas inay macnaha kafaalo qaado ayaga tiim, muxuu ahay, far kaligeed foolma noqdo. Dad badanaa caawiyey oo khayr Allaha siiyo, kaligeed wax ma qabanin oo ummad dad badanaa caawiyey. Marka haddii aan dib ugu noqdo, ilmaha 130-kaas arday waxay ka yimaadeen degmooyinka Xamaro, Muqdisho oo dhan, 17-ka degmo ayay ka yimaadeen.
Marka kale, in xarumaha agoomanka la is-aaso ee la joojiyo waxay ka timid daruuf jirtay markii dagaal uu dhacay, daruufo dhacday. Agoonta yaa u ehel ah? Agoonta annagaa u wada ehel ah. Ilaahaana uu agoonta kala ballamay qof kasta oo sheeganaysa muslin. Saasaa marka doorkaas u qaadanay.
Agoomaha in yar oo laga soo qaado ah tusaalaha inaan farxadda maanta la wada qaadano. Waxaa jooga haweenkii degmooyinka Waaberi iyo degmada aan martida u nahay ee Cabdicasiis. Waxaan rabaa inaan ku hadlo codka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Hooyo markaa maqashiid, hooyadu kama harto ubadkeeda. Maama Zahra, maama Qaali, maama Sharaf, maamada naxariista, maamada og iyadoo gurigeeda joogta iyo hadday maqantaaba mar walbaba tusaalaha noo ee nagala hadashaa habkaan u shaqaynayno iyo hadba qofka jilicsan oo qaarkood ay la xidhiidhaan inayna dhahdo meel hebel ha la tago. Maama, waxaa kaloo jooga gabdhihii guddoomiyaasha haweenka degmada Waaberi iyo degmada, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Cabdicasiis oon joogno, dhammaan konsolka degmada Cabdicasiis oo si hufan noola shaqeeyey, wax walbana aan qabanaynay. Maxamed Xasan iyo tiimkooda waa mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta oo maalinta ciyaalka ah in ay Maama Sahra ay xustay oo ay u dabaaldegtay in carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah ay wakhti la qaataan carruurta adduunka, ayna ka muuqdaan maanta oo u xisaabanta ay tustay indhaha caalamka in ay jiraan carruur Soomaaliyeed oo maamooyin iyo rag ay soo tarbiyeeyeen ayagoo xarumo agoon oo akhlaaq iyo caafimaad uu ka muuqdo iyo aqoon maanta ay dhex fadhido marwadeenna sharaf kale. Marwe Sahro waxay mar walba u taagan tahay inta aniga aan ka aqaanay. Waxaan aqaanaa Maame Sahro muddo 7 sano ah. Maalintii aan baranayay waxay dhisaysay xarunta agoonta ee Kadare. Waxay qalbigeeda ku haysay ilmaha agoonta ah oo derbijiifka ah, ilmaha tacdiyada loo geysto, gabdhaha ku dulman dariiqyada, in ay mar walba ay u samayso future iyadoo ugu dhoweynaysa Ilaahay. Maantana foundationkan aad aragtaan oo ay ugu gurmanayso carruurta ay dhex taagan tahay.
Muhiimadda ay tahay waa ricaaya. Ricaayada waxaa ka mid ah ubadka Soomaaliyeed oo baaba'sanaa, waddooyinka fadhiyey, inay u istaagtay, aysan ilbaabkeeda aysan xiranin, ay inay dhex taagan tahay mar walba, qalbigeedna uu dhex taagan yahay. Umbartooyda Ceelgaab ay ka fikirayso oo mar walba ayna leedahay carruurtii ka soo qaada meeshaas, meelo lagu tarbiyeeyna inaad geysaan waa muhiim. Anigana waa idinku taageeraa, garab ayaa idinku siina ay noo leedahay. Waxa ay tahay waxay tahay mas'uuliyadda Ilaahay uu saaray oo garansiiyey.
Maama Sahra Foundation gacan weyn iyo shaqo weyn ayaa laga qabtay halkan. Caruurteennana waa inaynu tusnaa inay leeyihiin dad dhex istaaga. Wasiirkayga aad baan ugu faraxsanahay, marna kama maqnaado meelaha arrimaha bulshadu ka socoto. Haddaynu mas'uuliyiinta nahay, waa inaynu la joognaa bulshadeenu markay howlahan oo kale qabanayaan. Caruurteenu maanta waxay la farxayaan carruurta caalamka inta loo qabanayaa loo qabtay. Waxaa kaloo u dheer, maadaama maamadiina la joogto, wallaahi ma garanayo maanta wax naga maqan. Aad baan u faraxsanahay. Warka waa idinku soo yaraynayaa.
Markii ugu horreysay oo ay Maama Sahra ka soo baxdo, waxay soo aaday hay'adda, waxay geysay meel kasta oo dhib ka jiray sida isbitaallada. Maanta waa arkaysaanoo waxayna wadaa oo ina keentay dadkii mudnaay oo agoonta ahay. Maama Sahra, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan ogahay runtii inaad igala hadasho mar kasta dalka Soomaaliya guud ahaan, haddii fatahaadu dhacdo inaad i tiraahdo meeshaa ka gaar, haddii ay dhacdo runtii qaraxyo iyo dhibaato sidii Beledweyne iyo ka dhacday, haddii ay dhacdo dagaaladii sokeeye oo ka dhacay Laascaanood oo runtii dad badan ay ku barakaceen. Ummadda Soomaaliyeed meel oona ay joogto inaad u damqanayso waa ognahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Iyo hooyada iyo agoonta iyo hoggaanka waddanbaba uu ugu ammaanay si cajiiba. Anugu runtii isma lahayn Hadraawi dabadiis yaa hooye inta la ammaano si sharaf loo cajiiba loo sheegaya. Si cajiiba u sheegta abwaan, waa mahadsantaha abwaan. Intaas waxaa dheer meeshaa kulul.
For the long-standing and traditional China-Somalia friendship. And I'd like to take this opportunity To thank you and pay tribute to you for your support for the cooperation and all the exchanges between our two great nations.
Waxaan rabaa inaan maaragtay ilmaha la qaato farxaddooda adduunyadana aan wixii aan markaan xoogaa baryo badan waa aamusnayna maaragtay inaan maaragtay aan idinla shaqayno haddii Ilaahay idmo, garabkiina istaagno. Waa mahadsan yihiin dadka ka shaqeeyey arrimahan, barnaamijkan guud ahaan. Ilmahan xerayntooda waa badan yihiin. Ilmahan ilmo agooma waaye iyo ilmo maaragta dabcan maaragta iyaguna waxbixinta waxaas iska waxbarashada iska bixi karin, laakiin runtii waa dhaqaaleeyeen, waana ku fiican yihiin. Waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadale, waa uga mahad celinaynaa siday u dhaqaaleeyeen, sida ay u fiican yihiin. Anigu mar kasta waan hayaa sida ay wax u siinayaan, sawiradooda iyo xaaladooda si gaaraan ula socdaa runtii. Ummadda dhammaan sidaa ogtihiin, aniga darbijiifta ayaan maaragtay berigii aan hore oon dowladda 4-tii sane barkii hore joogay aan ka shaqaynayey. Waxa i dhibaayo oo i damqaayay ilmo yaryar oo darbijiifa, maadaama annaga aan kuweeni aan maaragtay kusoo dadaalanay, inaan kuwa kale oo dariiqyada yaalla ku dadaalno.